Salafiya Jadiid. Dalka Sacuudi Carabiya waxaa ka soo baxay culimo waaweyn oo aad ugu xidhan dhallinyarada. Raggani waxay markii ugu horreysay aad uga hor yimaadeen boqorkii Sacuudi Carabiya Fahad bin Cabdilcasiis, kadib markii uu boqorku oggolaaday in ciidamada Maraykanku soo degaan Sacuudiga si ay u difaacaan haddii madaxweyne Sadaam Xuseen oo waddanka Ciraaq xukumayay soo weeraro, ama haddii loo baahdo ay halkaasi uga duulaan Ciraaq oo berigaa xoog ku qabsatay Kuweyt. Culimmadu waxay ku doodeen in aan loo baahnayn in xarunta Islaamka dalka Sacuudiga gaalo la keeno. Culimmadaas sidaas diidanayd waxaa ka mid ahaa Salmaan bin Fahad al Cawda, Safar al Xawaari, Cusaama bin Laadin iyo Caa'id al Qarani. Marxaladaas kadib boqortooyada Sacuudigu waxay abuurtay culimo kale oo aad ugu dhagan nugul amaradeeda. Culimmadani waxay kolkaa bandhigeen in aan la khilaafi karin u adeegaha labada xaram ee shariifeynka ah boqorka. Intii badnayd culimmadii diidanayd in ciidamada Maraykanka la dejiyo ciidda Sacuudiga waa la xidhxidhay. Sheekh Cabdilcasiis binu Baas ayaa wuxuu fatwooday in Kuweyt ay adeegsan karto ciidamada shisheeye si ay isaga difaacaan ama carrigooga uga saaraan qooqaaga Sadaam Xuseen Almajiid. Waxaana hadalka wadaadkani noqday mid albaabka u fura in ciidamo shisheeye loo oggolaado gudaha Sacuudiga. Keenidda ciidamo Maraykan ah wadamada Khaliijka Carbeed. Si Ciraaq ciidamo Maraykan ah wadamada Khaliijka Carbeed si gaar ah looga saaro Kuweyt ayaa ahayd mas'ale adag oo khilaaf abuurtay. Buugga Against All Enemies ee uu qoray Richard Clark ayaa lagu xusay in Maraykanku dhib kala kulmay duulaankii Sadaam ku qabsaday Kuweyt. Richard A Clark oo la socday wafdi Sacuudiga tegay oo uu hogaaminayey wasiirkii difaaca Maraykanka ee xilligaas Dick Cheney wuxuu sheegay in Maraykanku doonayey wakhtigaa in ay ka dhaadhiciyaan boqorkii Sacuudiga ee wakhtigaas, Boqor Fahad bin Cabdilcasiis Aala Sacuud, in uu oggolaado in ciidamada Maraykanku ay degaan Sacuudiga si ay uga difaacaan Sadaam Xuseen oo kaabiga u saaran in uu qabsado ceelasha shidaalka ee dhanka koofureed ee dalka Sacuudiga. Richard Clark wuxuu sheegay in aanay Maraykanku wakhtigaas wax aqoon ah u lahayn taliyaha sirdoonka Sacuudiga Amiir Turki oo boqorku adeer u ahaa. Amiirkani waxa uu ahaa ninka ka dambeeyey tababare la siin jiray dagaalyahanadii Carbeed ee loo yaqaanay Mujaahidiin al Carab ee loo carbiyey in ay Midowda Soofiyeti ka saaraan Afghanistan. Dagaalyahanadaas Carabta waxaa aasaasay madaxna u ahaa Sheekh Cabdalle Cazaam oo u dhashay Falastiin, balse ninkaas xagga maaliyadda, qalabka iyo abaabulka waxaa u qaabilsanaa Cusaama binu Laadin oo u dhashay Sacuudi Carabiya, dibna ugu soo noqday dalkiisa 1989-kii kolkii uu dhammaaday dagaalkii Midowda Soofiyeti lagaga saaray Afghanistan. Cusaama binu Laadin waxa uu noqday madaxa mujaahidiinta ka dagaalamayay Afghanistan kadib markii hogaamiyahoodii Cabdalle Cazaam lagu dilay qarax baabuur oo dhacay bishii Noofembar 89-kii. Cusaama binu Laadin waxa uu boqorka Sacuudiga Fahad bin Cabdilcasiis u sheegay in isaga iyo raggiisu ay dalka Sacuudiga difaaci doonaan haddii Sadaam Xuseen kusoo duulo. Richard A Clark buuggiisa Against All Enemies wuxuu ku caddeeyey in shirka Sacuudiyiinta iyo Maraykanku kaga doodeen arrinta keenista ciidamada Maraykanka oo ka dhacay magaalada Jidda uu goobjoog u ahaa. Haddana waxaa goobtaas taallay, buu yidhi, dood kulul oo afka Carabiga lagu wada hadlayey. Waxaa laga hadlayey in aanay ciidamada Maraykanku mar hadday yimaadaan carriga Sacuudiga aanay abid ka laaban doonin. Boqorku inta uu walaalihiisii madasha jooga eegay ayuu taladoodii dhegaystay. Hase ahaatee dood dheer kadib ayaa Maraykanka iyo Boqor Fahad waxay isla garteen in ciidamada Maraykanku difaacaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ciidamada Maraykanku waxay Sacuudiga u imanayaan difaaca maamulka boqortooyada Sacuudiga, Dick Cheney ayaa sidaas u sheegay Boqor Fahad. Caalamka Islaamka waxaa ku soo kordhay magaca Salafiye Jadiid oo la jaan qaadayey rabitaanka Sacuudiga, balse kooxaha diidanaa in ciidamada Maraykanka la keeno wadamada Khaliijka Carbeed waxay ka cadhoodeen in boqortooyada Sacuudiga oo mas-uulka ah labada masaajid ee barakaysan ay ogolaato in xoogag aan Islaam ahayn ay soo galaan dalkaas, taas oo loo arkay in ay xataa jebinayso heshiiskii lagu dhisay boqortooyada Sacuudiga oo uu aasaaskeeda dhigay Boqor Cabdilcasiis Cabdiraxmaan Aala Sacuud. Hanaanka boqortooyada loo hagayana uu la dejiyey Sheekh Maxamed Cabdilwahaab. Waxaa la aaminsan yahay in boqortooyada Sacuudigu iyo wadamada Khaliijku u isticmaaleen Salafiya Jadiid awood lagaga hortago salafiyiinta aadka u saluugay nidaamka ujajabnaanta reer galbeedka iyo siyaasadda ciidamada Maraykanka iyo Yurub lagu keenay wadamada Carabta ee Khaliijka ku yaala. Sida la sheego, Amiir Naayif bin Cabdilcasiis ayaa qaabeeyey Salafiya Jadiid si loo dheeli tiro ama loo daciifiyo kooxaha salafiyiinta ah ee diidanaa xulafaysiga reer galbeedka. Wakhtigii dagaalka lagula jiray shuuciyadda ayaa waxaa jiray istaageersi ka dhexeeyey wadamada Islaamka iyo Maraykanka, gaar ahaan Kuwa Khaliijka Carbeed oo si dhab ah dagaalka lagula jiro shuuciyadda gacan weyn uga geystay. Hase yeeshee, kolkii Maraykanka ay u muuqatay in Midowgii Sofiyeeti uu ku riiqday dagaalkii Afghanistan, ayuu si hoose u qaatay siyaasad ah in uu dagaal dahsoon ku qaado dhaqdhaqaaqyadii Islaamka oo uu u arkayey khatar ku soo wajahan. Kolkaas ayaa xafiiskii lagu magacaabi jiray Xarunta Daraasaadka Istaraatiijiyadda ee Sacuudiga oo uu madax ka ahaa Mamduux bin Cabdilcasiis waxaa loo adeegsaday kala furfuridda iyo burburinta xarakooyinka islaamiga ah, iyo weliba in magaca laga xumeeyo oo bidco lagu sheego xarankooyinkaas iyo mufakiriintii islaamiga ahaa ee ay afkaartooda xambaarsanaayeen, sida Sayid Qutub iyo Almawduudi. Salafiya Jadiid asal ahaan waxay diidan yihiin dhaqdhaqaaqyada islaamiga ah oo dhan, ururada siyaasadda iyo kooxaysiga. Waxay qabaan afkaarta ah in xoogga la saaro dacwadda iyada oo la yaraynayo jihaadka, in si siman oo xikmad leh loo wajaho jihaadka, islamarkaana shacabka la kaashado oo aan lala diriirin. Kooxdani ma firfircoona, ismana muujiyaan. Keliya waxay naqdiyaan salafiyiinta kale ee jihaadka iyo dacwadda isku wada. Waxa ay aad ugu dheggan yihiin in hogaamiyaha dal ha la doorto ama boqor ha ahaadee uu yahay amiir almu'miniinka dadkaas inuu xukumo, dadkana ay waajib ku tahay daacad u noqoshada hogaamiyaha. Fikirka Salafiya Jadiid waxa uu ahaa in xarakooyinka islaamku dhammaantood bidco yihiin, waxayna ku soo arooriyaan kolka ay naqdiyayaan adilooyinka ku soo aroora bidcada. Aadna waxay ugu dheeraadaan oo ay qabaan in ay tahay waajib in loo hoggaansamo ama la addeeco umarada, waa madaxda ummadee, ilaa ay la yimaadaan kufrinimo caddaan ah. Kooxdani waxa ay ku doodaan in caqiidadoodu tahay tan salafiga, manhajkooduna yahay midka Ikhwaanka. Salafiya Jadiid iyo Soomaaliya. Dalka Soomaaliya, si aan wax badan ka duwanayn waddamada Gacanka Carbeed, waxaa jiray kooxo salafiyiin ah oo aad ugu kala qaybsan xagga fikirka, hoggaanka iyo nidaamka lagu soconayo. Khilaafkaas aragtiyeedna waxa uu ahaa mid jiray ka hor iyo kadibba dhicitaankii xukuumaddii kacaanka ahayd ee Soomaaliya. Waxaase jiray, sidii aan hore u xusnay, arrimo dhowr ah oo aad kooxuhu isugu qabteen, markii dambena lagu kala qaybsamay, kala tagna keenay. Dagaalkii Khaliijka ee January 1991-kii kadib, dhanka Soomaaliya waxaa isa soo tarayey kooxda loo yaqaan Salafiya Jadiid Soomaaliya, oo iyagu saluugsanaa xoogaysiga mucaskarada Al-Itixaad iyo dhallinyaradii ku tiirsanayd mucaskarada iyo jihaadka abaabulay. Dagaalkii Araare ayaa daahfur u ahaa xoogga khilaafka iyo kala duwanaanshaha salafiyiinta. Salafiyiinta qaarkood ay dagaalkaas Araare ku tilmaameen khalad iyo mid fidno ah, halka dhinaca kale u arkayeen jihaad iyo isdifaac toosan. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa muuqday in qaar ka mid a Al-Itixaad siyaasad ahaan iyo afkaar ahaanba u ruqaansadeen dhanka afkaarta Salafiya Jadiid, taas oo horseed u ahayd aasaaska salafiyada cusub ee Soomaaliya. Arrintan ayaa cirka isku shareertay kolkii hoggaanka dagaalyahanada Al-Itixaad ee ku sugnaa gobollada Waqooyi Bari abaabuleen in xoogaga Al-Itixaad ee mucaskarka Marka loo raro dhinaca gobollada Bari. Iskudaygaas ayaa waxaa si dhammaystiran isku hortaagay xubno uu ugu muhiimsanaa Sheekh Cabdilaahi Diiriye Cabdidoon, oo isagu aragti ahaan qabay in aan la rarin dagaalyahanada Al-Itixaad Al Islaami ee ku jiray mucaskarka Marka. Waxaa kale oo wadaadku ka soo horjeeday dhammaan nooc kasta oo dagaal ah iyo mucaskarada sii ballaadhanaya ee sida xawliga ah u korayey. Al-Itixaad dagaalkii Waqooyi Bari kadib waxaa ku dhacay kala miiran salka ku hayay waxyaabihii ay ku kala duwanaayeen aragti ahaan. Xagaagii 92-kii shirkii ka dhacay Jabuuti ee looga arrinsanayey arrimihii xilligaas taagnaa iyo khilaafka xoogaysanayay ee ururka u dhexeeyey, waxaa jirtay in markaa madaxda ururka qaarkood ay soo jeediyeen in hoggaanka Al-Itixaad loo dhiibo afhayeenkii ururka, wadaad lagu magacaabo Sheekh Maxamed Cabdi Daahir. Balse sheekhu waa ka cudur daartay in jagadaas uu qabto, waayo isaga iyo ragga la aragtida ah waxaa u qarsoonaa gooni uga baxa Al-Itixaad. Xaaladda dildilaaca Al-Itixaad iyada oo aan si dhab ah u bislaan ayaa Soomaaliya waxaa soo galay ciidamada Maraykanka oo qayb ka ahaa howlgarkii rajo soo celinta. Waxaana jiray go'aan guud oo uu qaatay Al-Itixaad, kaas oo ahaa in dhammaan dagaalyahanada xarakada la kala diro. Waxaana la qaaday tallaabooyin la doonayo in lagu burburiyo mucaskarada Al-Itixaad. Balse waxaa jiray unugyo ka tirsan Al-Itixaad oo iyagu ka hor yimid qorshaha kala dirista Al-Itixaad iyo burburinta xeryaha tababarada ciidamada. Unugyadani markii dambe waxay qayb ka qaateen dagaalkii lagaga soo horjeeday Maraykanka iyo UNOSOM. 1994-kii kulan aan caadi ahayn oo xubno muhiimka ah ee Al-Itixaad ka tirsan ay ku yeesheen magaalada Cajmaan ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa ka soo baxay weecashada Salafiya Jadiid ay kaga goosteen toobiyaha Itixaadka. Waxaa dhalatay Salafiya Jadiid Soomaaliya. Waxay kooxdani u nooc ekayd salafiyada jadiidka ah ee caalamka islaamka kale, kuwaas oo diidanaa abuuritaanka dhaqdhaqaaqyo islaami ah iyo ururo siyaasadeed oo dhan. Salafiyadan cusub waxaa caynaanka u hayay Rag isku hayb ah oo ay ka mid ahaayeen Doctor Axmed Daahir Aweys, Doctor Cismaan Macalin Maxamuud iyo Cumar Cali Lugey. Raggan ayaa xilligii ay doonayeen in ay u baydhaan dhinaca Salafiya Jadiid waxay muxaadarooyin ay qabteen aad ugu naqdiyeen ama ugu dhaliileen dagaalkii Al-Itixaad la gashay SSDF. Doctor Cismaan Macalin wuxuu qoray bilowgii 90-aadkii buuggiisii loogu magacdaray Mowqif Almuslimiin min Altilla, oo macnaha buuggaasi ahaa naqdin dagaaladii Al-Itixaad gashay ahaa. Salafiya Jadiidka Soomaalidu ma lahan hogaamiye gaar ah oo la yaqaan sida ururada kale ee Islaamiyiinta, balse waa kutlad ama unug jirta oo door ku leh Islaamiyiinta. Xubnaha ugu caansan salafiyiinta cusub ee Soomaalida waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilqaadir Cukaash, Doctor Axmed Daahir Aweys, Doctor Axmed Caadil, Doctor Cabdilaahi Diiriye Abtidoon, Doctor Cismaan Lugey, Sheekh Axmed Gaab, Sheekh Xasan Xabeeb, Doctor Sheekh Axmed Iimaan, Sheekh Cabdikariim Xaashi iyo Sheekh Cabdilaahi Xasan Berbraawi. Kooxdani waxay aad ugu celceliyaan in ay aaminsan yihiin in aan wax cunfi ah iyo dagaal la gelin. Waxay xoogga saaraan ballaadhinta waxbarashada iyo dhisidda caqiidada. Salafiya Jadiid waxaa dad badani ku tilmaamaan in ay yihiin koox shir deg deg ah gasha kolka arrimo kusoo cusboonaadaan Soomaaliya. Waxay leeyihiin hoggaan qarsoon, waxaana inta badan hogaamiya qofka ugu aqoonta badan. Qofka khilaafa fikradahooda waxay si toos ah ugu yidhaahdaan nagama mid aha, waana bidco, halka Al-Itixaad iyo firqooyinka kale ee Islaamiyiintu ay waxyaro asturaan. Ragga u dhuun daloola arrimaha dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiinta qaarkood waxay tilmaamaan in Salafiya Jadiid ay xidhiidh la leeyihiin sirdoonka Sacuudiga. Doodaasi waxay tilmaamaysaa in dowladda Sacuudigu ay Salafiya Jadiid Soomaaliya dhaqaale iyo taageero kaleba ku bari taarto oo ay maalgeliso howlaha samafalka iyo arrimaha bulshada ee salafiyada cusubi gacanta ku hayaan kana fuliyaan gudaha Soomaaliya. Waxaase jirta oo arrin dad badani og yihiin ah xidhiidh soo jireen ahaa oo wakhtiyo badan u dhexeeyey sirdoonka boqortooyada Sacuudiga iyo Islaamiyiinta Soomaalida qaarkood. Waxaa laga warhayay in sannadihii 70-meeyadii ilaa burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jireen xubno muhiim ah oo Islaamiyiinta ka mid ah oo mushaharooyin ka qaadan jiray wasaaradda arrimaha gudaha Sacuudiga. Waxaa iyana jiray qoraallo laga helay dhanka ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed ee loo yaqaanay NSS, qoraalladaas oo tix raacayay marag fur ay bixiyeen xubno Islaamiyiinta ka tirsanaa oo ay qabteen NSS-tu. Sida qoraalladu caddeeyeen, ragga la xidhay ee Islaamiyiinta Soomaaliya ka tirsanaa waxay sheegeen in xubno Islaamiyiinta ka mid ahi ay la shaqeeyaan qunsuliyaddii Sacuudiga ku lahaa magaalada Muqdisho iyo in ay lacag ka heli jireen wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudiga. Sheekh Cali Warsame oo markaa ahaa amiirkii guud ee Al-Itixaad waxa uu sheegay in kooxda Salafiyada cusub ama Salafiya Jadiid ay dhibaato kusoo kordhiyeen xarakada Al-Itixaad Al Islaami ee hoggaankeeda hayay. Waxaanu yidhi: waxaa dhibaato weyn nagu hayay waxaa loo yaqaan Al-Salafiya Aljadiid, waxayna nagu eedeynayeen in aanaan fulin afkaartii salafiyada. Dhibkaas waxaa noo keenay haddaan nahay Al-Itixaad waxay ahayd iyaga oo Salafiya Jadiid arkayay ama aaminsanaa, sida Sheekh Safar Alxawaali iyo Salmaan Cawda oo odhanaya ma jiraan wax loo yidhaahdo nidaam ama tandiim, waana xaaraan in la iskooxa kooxaysto. Sheekh Cabdilaahi Diiriye Abtidoon ayaa isna gebi ahaanba waxa uu naqdiyey magaca Salafiya Jadiid waxa loogu yeedho. Waxaanu yidhi: ereyga salafiya macna ahaan luuqadda Carabiga waa wax hore, sidoo kale ereyga jadiid waa wax cusub. Luuqad ahaan ma ahan wax israaci kara salafiya iyo jadiid. Waxaa erey bixintan la odhan karaa waa dhaleecayn oo keliya. Sidaas darteed ayaanu magacani diin ahaan iyo luuqad ahaanba isku raaci karin. Cid ula baxday ma jirin iyo cid la baxdayba. Sidaas ayuu yidhi isna Sheekh Cabdilaahi Diiriye Abtidoon. Salafiya Aljadiid waxaa aad loogu ammaanaa kaalinta ay ka qaataan dhinaca waxbarashada iyo arrimaha bulshada. Waxaa jira hay-ada samafal oo wadamada Khaliijka Carbeed laga leeyahay oo dhaqaale ku bixiya howlaha samafalka ee salafiyada cusubi ay Soomaaliya ka fuliyaan. Kuwa la tilmaamo waxaa ka mid ah Daarul Biri oo Dubay laga leeyahay iyo Axyaa Aturaath Alislaam oo Kuweyt ka jirta. Ustaad Maxamed Cumar oo ah aqoon-yahan islaami ah oo aan wax ka weydiiyey aragtida iyo waxa ay hiigsanayaan ama tiigsanayaan Salafiya Jadiid ayaa ku jawaabay sidan: aniga gaar ahaan waxa ay la tahay Salafiya Jadiid in ay yihiin dad doonaya dowlad islaam ah oo lagu hoos noolaado, beecana lala geli karo. Dadka dhaliila Salafiya Jadiid waxa ay sheegayaan in qabyaaladdu aad ugu dhex muuqato kooxdan. Waxa kale oo ay intaas ku darayaan ama ku kordhiyaan in ragga horseedka u ah kooxdani ay yihiin kuwii hore horseedka ugu ahaa burburka iyo khilaafka, qabyaaladana ka dhex abuuray Al-Itixaad. Salafiya Jadiid waxaa u badnaa ragga ka soo jeeda